Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay mowqifka ay xisbi ahaan ka qabaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Qoraalkan uu guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ku faafiyey Facebookiisa ayaa waxa uu ku sheegay inay soo dhoweynayaan qaraarka maxkamadda dastuuriga ahi ay dib ugu celisay dacwaddii xildhibaanada, taasoo sidii aanu horeba u sheegnay ahayd mid waddadii sharciga ahayd laga duway. Waxaa kaloo aan waafaqsannahay dhaqangalka xeer namber 14 2021, kaasoo golihii hore soo saaray uu kuna saxeexan yahay guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, ayaa lagu yidhi qoraalka uu baahiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Sidoo kale qoraalka ayaa guddoomiyuhu waxa uu kaga hadlay qaar ka mid ah qodobada ka soo baxay maxkamadda sare, kuwaasoo kale ahaa in maxkamaddu ay laashay dacwaddii 46-ka xildhibaan ay u gudbiyeen, iyo weliba in maxkamaddu ay eeday xeerka dhaqangalka ee loo marayo hanaanka furashada asxaabta siyaasadda. Sidoo kale qoraalkan ayaa guddoomiye Xirsi waxa uu ku sheegay in maxkamaddu ay ka joogsatay shirqool laga soo abaabulay madaxtooyada oo sharci darro ahaa, mar kastana ay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan shuruucda dalka. Waxaana maxkamadda uu ku bogaadiyey inay sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku ekaato. Ugu dambeyn guddoomiye Xirsi ayaa qoraalkiisaasi ku yidhi: "Waa guul, waxaanaan leeyahay dhammaan taageerayaasha Waddani iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, sharciga ayaa inoo ballana." Qoraalkan ka soo baxay xisbiga Waddani ayaa ka dambeeyey kadib markii ay maanta maxkamadda dastuuriga ay laashay dacwaddii ay 46-ka xildhibaan ee golaha wakiiladu u gudbiyeen ee la xidhiidhay dhaqangalka xeerka ururada ee xeer lambar 14 2021, islamarkaana ay ayiday inuu dhaqangal yahay xeerkii hore ee xeer lambar 14 2011-kii. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.